Galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dooda jimcaha oo aan galabta ku eegi doonno doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee loo madalsan yahay toddobaadka dambe. Waxaan dood dhex dhigi doonaa qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya guddoomiyenimada golaha shacabka. Waxaad sidoo kale maqli doontaan weydiimaha iyo aragtiyaha dadweynaha.
Sida aan ognahay, guddoomiyaashii hore ee baarlamanka waxaa harayn jiray khilaaf sababa in ugu dambayn qaarkood ay xilka uga tagaan. Ma inoo hayaan musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka xal ka duwan guddoomiyaashii hore oo ay uga baaqsan karaan khilaafka hareeya guddoomiyaasha baarlamanka?
Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Aniga oo Muxidiin Axmed Rooblana waan idinla socodsiinaya. Marka horese dhegaystayaal, waxaa ku soo dhowaataan warkii caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Muxidiin Axmed Roble. Tacsida madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa ka imanaysa madaxda caalamka, iyadoo Kibaki uu ku dhintay da'da 90 jirka. Doorashadiisii sanadkii 2002-dii ayaa waxay soo gabagabaysay 40 sano oo talada hal xisbi wixii ka dambeeyey gobonimada Kenya. Madaxweynaha haatan Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay Mr Kibaki uu ahaa nin aad loo xushmeeyo, dalkiisana laga jecel yahay. Master Odinga ayaa ra-iisul wasaare ahaa xilligii Kibaki oo ka tirsanaa dowlad wadaaga, kadib markii ay dhaceen rabshado ka dhashay murankii doorashada ee sanadkii 2007-dii. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Kalonzo Musyoka ayaa Kibaki ku tilmaamay inuu ahaa shakhsiyad adag. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa isagu waxa uu sheegay in aas qaran loo sameynayo Master Kibaki, islamarkaana qaran ahaan loo baroordiiq doono. Saraakiisha Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay qarinayaan meydadka boqolaal rayid ah oo ku jira xabaal wadareedyo ku yaala duleedka magaalada lagu hareereysan yahay ee Mariupol. Muuqaalo satellite ah ayaa muujinaya dhufaysyo cusub oo laga qodayo tuulada Manhasuush. Maayarka Mariupol ayaa sheegay in sawirada ay muujinayaan Ruushka oo isku dayaya in ay qariyaan tirada dadka ay dileen. Dhinaca kalena, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen in ka badan 40 tuulo oo ku yaala gobolka Donbass, welina ay ciidamada Ruushku sii wadaan in ay ku sii siqaan dhinaca bari. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu beeniyey sheegashada Ruushka in la qabsaday magaalada Mariupol. Duqa magaalada Mariupol ayaa isna waxa uu mar kale codsaday in dadka weli ku jira magaalada hareereysan ee Mariupol loo ogolaado in ay baxaan.
В городе еще остается 100 тысяч населения.
Waxaa weli magaalada ku sugan 100,000 oo qof, kuwaasoo maalintii labaad sugaya in laga raro. Waxaana la qorsheynayaa dadkaasi in lagu qaado basas yaryar sida dadkii shalay la qaaday. Waxaana la filayey inay 90 bas dadkaasi ay qaadaan, balse 7 bas oo keliya ayaa magaalada soo gaadhay. Aad bayna muhiim u tahay in la ogaado inay askartu aysan doonayn inay isdhiibaan. Ma waxay diyaar u yihiin iyagoo hubkooda wata in ay magaalada ka baxaan, mise waxay sii wadayaan difaaca dalkeena Ukraine? Waana muhiim in la ogaado inay Mariupol dad ku nool yihiin ayna gacanta ugu jiraan hal qof, kaasoo ah Vladimir Putin.
Они находятся в руках только одного человека, Владимира Путина.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka ayaa sheegay in duulaanka lagu qaaday Ukraine ay ujeedka laga leeyahay ay tahay in Ruushku ay qabsadaan dhulka koonfurta ku yaala iyo dhulka taga Crimea iyo sidoo kale bariga Donbass. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in guulihii ay Ruushku dhowaan ka gaareen dhinaca bariga ay yihiin kuwo kumeel gaar ah, iyadoo lagu qasbi doono, sida uu yidhi, in ay ka baxaan Ukraine.
На півдні та сході нашої держави окупанти продовжують робити все, що були.
Koonfurta iyo bariga waddankeenna, kuwa soo duulay waxa ay sii wadaan wax walba ay uga hadli karaan guulo ay gaareen. Waxay aruursanayaan ciidamo, waxay u soo wadaan dhulkeenna kooxa dejiya qorshaha dagaalka ee ururada ciidanka. Xitaa waxay bilaabeen waxay ugu yeereen dhaqdhaqaaqa ciidamada oo ay ka wadaan gobollada ay haystaan ee Ukraine. Waxaasoo dhan ma jiraan hal xabbo oo Ruushka ka caawinaya inuu nooga guulaysto dagaalka dhulkeenna. Keliya waxay dib u dhigayaan wakhtiga ay kuwa soo duulay ka bixi doonaan dhulkeenna, gaar ahaan Mariupol oo ah magaalo iska caabisay Ruushka marka laga soo tago waxa ay leeyihiin kuwa soo duulay.
Міста, яке продовжує спротив Росії, попри все, що про це кажуть окупанти.
Warkeennii galabnimo waa naga intaas. Mar kale aan idinku celiyo Muxidiin Axmed Roble.
Mahadsanid Maxamed Shiil.
Jimco wanaagsan, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sida aan horey u sheegayba, doodeenna Jimcaha ee galabta waxaan ku faaqidi doonnaa loolanka doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Doorashaduna waxa ay dhici doontaa toddobaadka soo socda. Ku dhowaad 12 musharax ayaa ilaa iyo hadda isu diiwaan geliyey xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare, halka golaha shacabkana ay sidoo kale isu diiwaan geliyeen ilaa 25 musharax, oo qiyaastii sideed musharax oo ka mid ah ay u tartamayaan guddoomiyenimada golaha shacabka. Diiwaangelinta xilka guddoomiyaha golaha shacabkana waxay ku eg tahay maanta oo waxay soo xirmi doontaa saacadahan, amaba waxayba ku ekeedba sidaan u malaynayno 4tii ilaa 5tii galabnimo oo xilliganba haddaba la joogo. Galabtana marka barnaamijkeenna faaqidaada Jimcaha waxaynu ku martiqaadnay saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoomiyenimada golaha shacabka, annaga oo weydiin doona qorshayaashooda, ajendayaashooda iyo kaalinta ay doonayaan in ay ku yeeshaan dowladnimada Soomaaliya iyaga oo hogaaminaya baarlamaanka golaha shacabka. Haddaba saddexdaa musharax oo dadkuna ay su'aalo inoo soo weydiin doonaan oo codkooda inoo soo duubi doonaan ama fariimaba ay inoogu reebi doonaan boggeena Facebookga, saddexdaa musharax aanu soo dhoweyno. Marka ugu horreysaahi waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Xildhibaan Cabdirashiid, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan bahda BBC da, bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa iyo xubnaha saaxiibada ee khadka ku jira intaba. Aad baa umahadsanta.
Adiguna waa mudan tahay. Xildhibaan, qofka labaadna waa Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Axmed oo Cabdullaahi Balaag ku magac dheer. Xildhibaan, adiguna soo dhowow markaagii.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay. Qofka saddexaad oo kale barnaamijka inugu martida ahna waa isagana waa Xildhibaan Saadaq Cabdullaahi Cabdi. Xildhibaan, adiguna qofkii saddexaad baa tahay ee soo dhowow gaarkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa idin salaamayaa aniga, idinka iyo dhammaan saaxiibada banalka ku jira iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay naga dhegeysanayaan.
Waad mahadsan tihidiin. Saadaq, adiguna waa mahadsan tahay. Labada xildhibaan oo kale musharaxiinta ahna way mahadsan yihiin. Marka ugu horeysa barnaamijkeenna, sidaynu hore idinkugu sheegnayba, waxaynu uga hadli doonnaa bal qorshayaashiina inaad Soomaalida la wadaagtaan, su'aalana aan idinka weydiino waxa idinkaga qorshaysan iyo nooca baarlamaanka Soomaaliya ee aad hogaaminaysaan, doonaysaan iyo waxa aad rabtaanba in laydinku doorto, annagoo sidoo kalena idin weydiin doonaa qodobo guud oo muhiim u ah qabyatirka hanaanka dowladnimada iyo dib heshiisiinta Soomaaliya. Marka ugu horeysaahina waxaan codsan doonaa in waqtiga annagoo ka faa'iidaysanayna jawaabahaynana aan ururino oo hadba qodobka aynu doonayno ee markaa inaad si fiican u dul istaagtaan aad doonaysaan aynu taabataan. Markaana waxaan su-aasha ugu horeysa siinayaa, waa su-aal isku wada mid ah oo saddexdiinaba aad ka wada jawaabi doontaan oo si koobanna aad uga wada jawaabi doontaan. Marka su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Black. Xildhibaan, maxaad ku doonaysaa xildhibaanada golaha shacabka inay guddoomiyenimada kuugu doortaan? Maxaadna Soomaalida u ballan qaadaysaa haddii lagu doorto ama aad leedahay ugu doorta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. BBC da mar labaad waa salaaman tihiin. Saaxiibada qadka igula jira, xildhibaanada saaxiibadaydaana sidoo kale waa salaamaya. Shacbiga Soomaaliyeed oo na dhegeysanayana waa salaamaya. Waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya aan u bandhigi doono golaha shacbiga maalmaha soo socda inay igu doortaan, waxaa ugu horeeya inaan ka shaqayn doono inuu baarlamaankaasi uu noqdo baarlamaan metelaya shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dal iyo dibad, kuna metelaya waxaa la dhigay ee dastuurka ah. Maxaan ku yidhaahdaa, inaan access gareeyo oo uu noqdo waxa lawada ilaalin doona, baarlamaanka hagi doona, shacbiga Soomaaliyeed hagi doona, xukuumadda iyo madaxweynaha dhismaya ee hagi doona. Dastuurkaas ayaan xoogga saari doonaa, kaasaana ku shaqayn doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, adiguna waa isla su-aashaas. Maxaad u doonaysaa xilkan oo aad Soomaaliya xildhibaanadaba u sheegaysaa inay kugu doortaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan isleenahay, anigu isleeyahay inaan xoogga saaro, waxaa kamid ah.
Baarlamaanku waa hogaanka dalka. Mar hadduu wadanku parliamentarian yahay, baarlamaanka ayaa tahay hay-adda wadanka hogaaminaysa. Sidaas darteed wadanka mushkiladaha haysta waxaa ugu horeeya dastuurka oo isku dhex yaacsan oo qolo qof waliba siduu rabo u fasirto. Qodobka koowaad waa dhamaystirka dastuurka, oo in la helo xeer iyo nidaam iyo dastuur dalkani leeyahay oo qof walba xakamayn kara oo hagi kara, isla mar ahaantaana aanay qofba sida uu rabo u fasiran karin sidii dhacaysay oo kale, iyo in golaha baarlamaanku aanu noqonin hay-ad ku dhex milanta hay-adaha kale ee dalka, sida ama madaxtooyada ama kabinetka, ee ay istaagto meesha ugu sarreysa ee wadanka, inta kalena iyadoo ay ilaaliso oo ay la xisaabtanto oo ay ku hagto shaqada ay leeyihiin, madaxweynaha laga bilaabo ilaa inta kale hay-adaha ah. Marka taas ayaa loo baahan yahay inuu baarlamaanku mar walba u taagnaado, taas ayaana ku hagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kale dee kama gaadhno, intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi, waa markaagii isla su-aasha. Maxaad doonaysaa inay Soomaalidu iyo baarlamaankuba kugu doortaan?
Sidaad ka warhaysaan, anigu waxaan aaminsanahay oo aan mar kastana muxuu ahaa advocate u ahay in la helo isu dheelitirnaan hay-adaha garsoorka, fulinta iyo sharcijinta. Waana sababta loo qeybiyey awoodaha dowladda ay ku dhisan tahay: baarlamaanku inuu dejiyo shuruucda, xukuumadduna ay fuliso, garsoorkuna uu hubiyo. Marka anigu waxaan qabaa in golaha shacabka uu yahay, weliba gaar ahaan baarlamaankii 10aad, inuu yahay baarlamaan ay Soomaalidu markhaati tahay in xurmadii darajadii uu lahaa laga qaaday oo dadku baarlamaanku uu noqday golo u adeega dana gaara oo runtii gaarsiiyey in baarlamaanku uu kala qaybsamo. Waxaan rabaa aan dadka u ballan qaadaya inuu ama aan rabaa inaan xaqiijiyo muddaxileedka baarlamaanku uu dhisan yahay in la dhamaystiro dastuurka qabyada ee tan iyo 2012-kii sidaa qabyada u ahaa, wada shaqaynta baarlamaanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay noqoto mid dhamaystiran, in markaa la soo celiyo sharafkii baarlamaanka ee suurtagelin lahaa in ujeedooyinkii loo igmaday uu fuliyo. Marka waxaan rabaa oo ugu weyn inaan soo celiyo kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda.
Waayahay, waad wada mahadsantihiin mudanayaal saddexdiinaba. Su-aasha ii xigtaa, aniga oo ku bilaabaya Xildhibaan Cabdulaahi Plag, waxaa weeye mudane, Baarlamaanka Soomaaliya laga soo bilaabo xilligii dib loo yegleelay dowladnimada, shirkii Carta, Imbagathi ku xigay iyo shirkii Jabuuti dib lagu noqday iyo kuwii Muqdisho intaba laisku doortay, hay'ado baarlamaan oo kala duwan ayaa intaasoo dhismayey oo shaqaynayay. Maxay kula tahay adigu in baarlamaankii iyo guddoomadii kaa horreeyey ay ka gaabiyeen oo aad adigu leedahay anaa uga duwanaa doona oo taa hagaajinaya?
Mahadsanid mar kale. Runtii barlamaanada aad soo sheegtay walaal, haddii aan kasoo bilaabo barlamaankii Carta iyo barlamaankii ku xigay ee magaalada Nairobi ee Mbagathi loo yaqaano, labadaba ka mid baan ahaa, inkastoo aanan ku raagin. Way jirtaa runtii in meel maran waxa laga soo bilaabay, wax badan lasoo qabtay oo runtii aan la dafiri karin maanta meel wax laga dhamaystiri karo inay joogto dowladnimada Soomaaliya, balse qaladaad badan inuu dhacayna shaki kuma jiro. Waxyaalaha ugu horeeya oo runtii aan isleeyahay waa laga gaabiyey waxaa ka mid ah arrinta hadda aan ka wada hadlaynay, aniga saaxiibadayba aan qirnay, oo ah in dastuur dhamaystiran oo shacbiga Soomaaliyeed baarlamaanku uu u ansixiyo, islamarkaana shacbiga fursad loo siiyo inay doortaan ciddii ay rabaan. Horta qodobka ugu muhiimsan oo baarlamaanka laga sugayay kaasuu ahaa.
Sidee marka qodobkaas sidee wax uga qaban doontaa adiga haddii lagu doorto?
Absolutely, waxyaalaha iigu horeeya ee sanadka ugu horeeya oo aan rabo haddii baarlamaanka Soomaaliyeed uu fursad ii siiyo ee la ii doorto waa qodobka dhamaystirka dastuurka ayaa noqon doona qodobka iigu horeeya. Kaas ayaana dhibaatada ugu weyn ku haya oo sidaad wada ognahayna qodobo ka mid ay iska wada hor imaanayaan oo cid waliba siday doonto u fasiratay, oo hadda fidnadii ugu dambeysay ee dhacday dowladda hadda waktigeeda dhammaaday iyo dowlad goboleedyada Waad og tahay, tusaale ahaan qodobka 54aad ayaa la isku haystay oo qoloba si u fasirinaysay. Dowlad goboleedyadu maxay ku leeyihiin, dowladda dhexe maxay leedahay? Marka dhibaatadu waxaan isleeyahay dastuurka dhamaystirkiisa iyo u bandhigida shacbiga Soomaaliyeed inta ay rabaan in fursad loo siiyo, arrintaasaan xoogga saari doonaa insha Allah.
Waaya, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, adiguna isla su-aasha qodobka dastuurka miyaad sidaasoo kale ku ah kan ugu muhiimsan, mise waxaa jira wax kale oo aad leedahay baarlamaankii muddada dheer xubinta kasoo ahayd guddoonkoodii waa ka gaabiyeen oo aad adiguna wax ka qaban doonto?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay horta guddoomadii iyo baarlamaanadii soo jiray oo dhan waa dadaaleen, duruufaha ay ku shaqaynayeenna waa kala duwanaayeen, laakiin waxaan isleeyahay horta dastuurku dadku waxay ila tahay laguma shaqayn karo. Waa in la helo qodobo la isticmaalo oo sida caalamka la yidhaahdo qodobkaasi sidaasuu yidhi, marka sidaa uu yidhi la sheegana aan qof kale si kale u fasiri karin in la helo waayo. Sidaasi darteed waa in dastuur dhamaystiran oo qof waliba aanu koobi si gaara u fasiran haysanin ee kaa la helo, laisku wada raacsan yahay, shacabka Soomaaliyeedna uu meel mariyo, waa lagaba maarmaan. Arrimaha kale ee loo baahan yahay in xoogga la saaro oo markiiba aniga hadda aan isleeyahay baarlamaankani inuu markiiba xoogga saaro waxaa kamid ah in waddankan la xoreeyo, laga xoreeyo hay-adahan ama ururadan nabadiidka ah, oo la helo waddan degan oo qofka Soomaaliyeed si xorriyada uu ugu noolaan karo ugana shaqaysan karo. In waddankan laga gudbiyo doorashadan dadban oo la geeyo doorasho qof iyo cod ah oo la xaqiijiyo barbilow. Hadda marka baarlamaanka la isugu tago oo dowladda la doorto qaybaheeda kala duwan, in la abaaro in qof iyo cod la abaaro oo marka sanadku dhammaanahayo sanadka ugu dambeeya aan loo rogin. In wadahadallada Somaliland si dhaba oo runa oo xaqiiqa oo dadkii ku habboonaa ah loo wajaho, loolana hadlo, loogana wada hadlo, iyada oo laga midho dhalinayo in si dhaba laysula garto waxyaabaha lagama maarmaanka ah, iyadoo lagu runtii Somaliland lagu ay leedahay mudnaan ah inay keentay deegaanadaas iyo dalkaas ay maamusho horumar iyo amni iyo dimuqraadiyad, oy tahay meelaha qof iyo cod laysku doorto, ayna tahay inaan wax badan ka barano, ayagana creditka ay leeyihiin lagu siiyo. Arrinta kale waa arrinta gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir oo aan matalaad lahayn, run ahaantii ay tahay waxaan la qaadan karin. Taana in si deg dega loo meelmariyo oo aanay noqonin campaign in lagu galo la yidhaahdo intaasoo cod baan idin siinay iyo intaasoo senator baan idin qorro oo aan waxba ka jirin, si dhaba baarlamaanka u wajaho, iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa loo abuuro oo shaqa la-aantan baahsan ee wadanka ka jirta dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa loo abuuro, taasoo fursad u ah in amniga la sugo.
Waa tahay, qodobo badan baad sheegtay, hadba siduu waqtigu nuugu saamaxana waan u taaban doonaa, laakiin arrinta xoreynta iyo amniga ood soo hadal qaaday, haddii guddoonka baarlamaanka lagu doorto, dabcan hay-addii fulinta ciddii maamuleysay ma tihid adigu. Maxaa kaalintiinu, adoo marna baarlamaankii hogaaminaya golihii shacabka, marna guddoomiyihii ah, maxay noqonaysaa kaalinta xoreynta deegaanada iyo amniga aad soo hadal qaaday?
Baarlamaanku wuxuu u qaybsamayaa guddiyo, guddi welibana uu la shaqaynahayo ama uu ku attach garaysan yahay wasaaradda hawshaa iskale. Bilmetel waxaa jiri doona guddiga amniga ee baarlamaanka, waxaa jiri doona guddiga difaaca ee baarlamaanka. Labada guddiba waxa ay korjoogtayn iyo dabagal iyo la xisaabtan iyo maxaanku idhaahdaa hubin ku samaynayaan in hay-adaha amnigu shaqeeyaan oo sidii la rabay u shaqeeyaan. Dhinaca kalena guddiga difaaca ama gaashaandhigu wuxuu hubinayaa in hay-adihii difaaca ama gaashaandhiga ama ciidamadan AMISOM iyo wadanka jooga ha noqdaan ama kuwa qaranka ha noqdaane, in shaqadii la rabay la qabtay, sidii la rabay loo qabtay. Hawshaas ayay qabanayaan. Marka taas ayuu baarlamaanku u xilsaaran yahay. Maaha inaanu fulintii ahayn, laakiin waa dabagalkii isla mar ahaanta hubinaya fulintii shaqadii qabatay.
Waaya, waa mahadsan tahay mudane Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Xildhibaan Saadiq Cabdullaahi, isla weydiinta ayaan adiguna kusoo bandhigayaa. Guddoomadii hore waxa ay ka gaabiyeen iyo waxa ay kula tahay in, maxaa la yidhaahdaa, haddii adigu lagu doorto aad ka shaqayn doontid baarlamaanka golaha shacabka in uu ahmiyad siiyo.
Aniga muhiimadda koowaad waxaa ii ah in golahu yeesho golahu ka madax banaani dhamaystiran uu yeesho, kana madax banaan yahay hay'adaha fulinta, si loo helo isu dheelitirnaan shaqo oo saddexda hay'adood dhexmarta. Taa ayaa mudnaanta koowaad ii ah. Mudnaanta labaadna waxaa ii ah in la dhamaystiro dastuurkan qabyada ah oo tan iyo 2012-kii jiitamayey oo ilaa iyo hadda aanan helin. Waxaana la kaashan doonaa cid kasta oo ay qusayso si baarlamaanku u noqdo golo shaqeeya oo ku shaqeeya hufnaan, isla xisaabtan. Waxaa sidoo kale aan mudnaanta koowaadna siin doona waxaa in la dhiso guddiyo shaqeeya oo dad tayo leh oo u qalma ay hormuud ka yihiin.
Waaya, waa mahadsan tahay Saadaqo. Dhammaantiin saddexdiinuba waxaad ka wada siman tihidiin arrinta la xiriirta qabyatirka dastuurka. Mashaakilka qabyatirka dastuurka hortaaganna ma aha wax kooban. Muddo dheer dastuurku malaha dhowrkii sano ugu dambeeyey iyo dhowrkii dowladooda ugu dambeeyey oo dhanna qabyaa looga tegayay. Duruufuhu ha kala duwanaadaan. Waxaan rabnaa markan inaan idin weydiiyo, anigoo ku bilaabaya Xidig, inaad si kooban markaa ugu hormartid, maxaa u arkaysaa inay ahayd ciladaha ama sababaha ugu waaweyn ee qabyatirka dastuurka hortaagnaa, adoo caqabadaha ka hadlaya, raacinayana fursadaha hadda kuu muuqda?
Waa mahadsan tahay, aadna waa ugu faraxsanahay su-aasha inaad weydiiso. Dastuurka, guddigii qabyatirka dastuurka waxaa la magacaabay 2004-tii, markii shirkii Embagati uu dhammaaday ee dowladdii ugu horeysay, xukuumaddii Professor Gedi uu ra-iisul wasaaraha ka guddigii ugu horreeya la magacaabay ahayd. Xilligaas waxaa jiray waxa la yidhahda charter oo aan dastuur ahayn, charter oo xilligii ku meel gaarka ahaa.
Axdi.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, dastuurka aan hadda haysano waxaa wax badan ka hagaagsanaa charterkii, sababtoo ah charterka waxaa la qoray iyadoon madaxweyne jirin oo ra-iisul wasaare jirin oo baarlamaan jirin oo speaker jirin oo wasiire jirin oo dadku ay ergo wada yihiin baa la qoray. Macnaheedu marka waxay tahay ma jirin awood la kala jiijiidanayo. Arrintaas in dadka Soomaaliya aan u sheega aadaan ugu faraxsanahay. Awood la kala jiijiidanaya ma jirin. Haddaba dastuurku wuxuu la dhamaystirmi la'yahay oo dhibaatadu ka taagan tahay guddiga dastuurka inay dhammaystiraan loo magacaabo, meeshii la raba ha laga keeno. Marka ay hool isugu tagaan, qofna prime ministerku awood u raadinayaa, qof madaxweynuhu awood dheeriya u raadinayaa, qof speakerku u raadinayaa, qof baarlamaanku u raadinayaa, qof dowlad goboleedyadu u raadinayaa, qof dowladda dhexuu u raadinayaa. Dhibaatada ugu badan meesha ay ka jirto ee dastuurku la dhamaystirmi laayahay waa halkaas. Macnaheedu waxay tahay in taas la abaaro. Marka aad og tahay cudurka qofka haya, dawada waad heli kartaa. Marka anigu waxaan fahamsanahay cudurka meesha ku jira ee uu la dhamaystirmi laayahay dastuurku waxa weeye guddiga shaqada qabanaya.
Waaye
Aan intaa ku celiyo, guddiga shaqada qabanaya ee loo xil saaro dhamaystirka dastuurka ama sixitaanka qodobada waa inay ka madax banaanaadaan inay qof gaara ay si gaara ugu raadinayaan, ama hay-ad gaara, ama dowlad goboleedkii soo dirsaday, ama dowladdii dhexe, ama madaxweynaha, ama ra-iisul wasaaraha, ama baarlamaanka, inayna awood u raadinaynin ee u fakeraan si guud oo soomaalinimoa iyo maxaa Soomaali dano.
waa lagu fahmay. Waaye waad waa waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdirashiid, si fiican baad aragtidaada u sheegatay. Xildhibaan Cabdullaahi Balaag, ee isla weydiinta, adigu maxay kula tahay caqabadaha ugu wacnaa in dastuurka Soomaaliya ee muddadaa dheer hooshiisu ay socoto inaan weli la qabyo tirin?
Absolutely, waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Cabdirashiid oo runtii sida uu sheegay barlamaankii Mbagatin aan ku wada jirnay axdigaa ku-meel gaarka ahina ergadii dejisay ama ansixisaan ka wada mid ahayn, laakiin intii ka dambeysay waa siduu u sheegaan ku raacsanahay. Dhibaatadu waxay ka taagnayd in mar waliba ay jireen dad danaynaya in qodobo iyaga u gaara ama iyaga ilaalinaya inay meesha jireen, hadday noqon lahayd xukuumadda iyo haddii uu noqon lahaa madaxweyne xilligaa jirayba. Ilaa iyo haddana dhibaatadaa way taagan tahay. Waxaan is leeyahay haddii danaha gaarka ee laga fiirinayo meesha laga saaro, guddiga dhamaystirka dastuurka oo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniin ah loo madax baneeyo, aragtidooda iyo aqoontooda waxay dejin lahaayeen waxa dalkan iyo dadkan anfaca. Laakiin dhibaatadu, Cabdirashiid aan ku raacsanahay, mar waliba faragelin ayaa ku socotay dhamaystirka dastuurka ilaa.
Iyo haddana uu ka dhaqaaqi leeyahay. Waana dareemi karnaa hadda markay dhismeen dowlad goboleedyada, runtii wixii dhacay oo weliba dowladdii ugu dambeysay waxyaalaha isticmaalaysay ama ay cadaadiska ku saaraysay oo xataa dowlad goboleedyada wixii yaraa uu dastuurka u ogolaa ay kula dagaalamaysay, waxay awood dheeri ah ama si bursi ay meesha ka raadinaysay.
Dad qof matalaya dowladdana haddana lama joogo oo ka jawaabi kari lahaa eedeymahaada, laakiin hore u wado.
Ha, ma kama wado inaan dowladdii hadda waktigeeda dhamaaday inaan eedaynayo. Waxaan ka hadlaynaa maslaxadda iyo waxa danta u ah dadka Soomaaliyeed oo maanta meesha ay joogaan aad arkayso. Haddii dastuurka loo bandhigi lahaa ama afti la gelin lahaa, fursad dadku ugu codeeyaan la gaadhsiin lahaa, go'aanka dadweynaha lahaa. Laakiin dhibaatadu meeshaasay ka jirtaa. Waa saaxiibkay Cabdirashiidna waa ku raacsanahay, waana aaminsanahay in dadka garashadiisu ay intaa ka sarreyso, barlamaanka hadda dhisnayna inuu wax ka bedeli doono oo aan xukuumad iyo madaxweyne markaa la doortay oo weliba barlamaanku doortay inaan hortaagnaan maslaxadda ummadda iyo dastuur dhamaystiran in loo sameeyana waa ku rajo weynaha, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Saadiq. Marka adiguna markaagii adoo soo ururinaya, maxaad uga duwan tahay oo aad u arkaysaa caqabadihii dastuurka hor yaallay markii laga soo tago inta ay sheegeen mudanayaasha kale?
Anigu waxaan kusoo koobayaa saddex xaaladood inay hortaagan yihiin. Kow waa khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo tan iyo markii guddigii dastuurka la magacaabay uu taag jiray. Midda labaadna waa khilaafka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Midda saddexaadna waa inaanan jirin dhaqaale iyo khubaro runtii arrintaa si hagar la'aan uga howlgasha. Marka anigu saddexdaa un baan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsantihidiin. Isla arrinta marka weli dastuurka la xiriirta, sidaad soo hadal qaadeen ay u eg tahay, waxaad badi ka siman tihidiin arrin faragelin iyo ishaysadka siyaasiyiinta dhexdooda ah in ay ugu wacnayd sababaha dastuurka qabyatirkiisa dib u dhigay. Mashaakilkaana hadda adinka in laydin doortaahi kuma dhammaan doono, oo dabcan waa wax sii jiraya, waxaana hogaamin doontaan kiinii la doortaaba baarlamaan xubno kala duwan ka kooban, aragtiyo kala duwan, deegaano kala duwan, reero kala duwan kala matalaya. Hal cod oo keliya ayaana uu qofkii guddoonka noqdaa, guddoomiye noqdaa ku yeelan doonaa. Sidee marka mashaakilaadkaas iyo duruufahaas jiray, adinkoo sidaa u ogo, sidaas uga warqaba, aad mid walbaahi uu u doonayaa in uu u xalliyo? Waxaan ku hormarayaa Xidig.
Aniga waxay ila tahay xubnaha golaha baarlamaanka 11aad ee hadda soo galay, oo sida hadda la wada qiyaasayo ama u muuqato dad aqoontoodu ay sarreyso marka loo eego baarlamaanadii soo jiri jiray, in ay ka duwanaan doonaan meelaha qaarkood baarlamaanadii ka horreeyey, una fakeri doonaan sida saxda ah. Sidoo kalena waayo aragnimada aan ka helnay muddadaa dheer anigu aan inta aan baarlamaanka kusoo jiray ii muuqata meel walba iyo caqabad walba meesha ay ama ka khaldantay ama ay ka leexatay. Marka waxaan isleeyahay waa la xallin karaa. Waxay u baahan tahay keliya hoggaan fahamsan mushkiladdu meesha ay ka xumaatay, sababtoo ah marka dhakhtarku uu fahmo cudurka, daawada waa la heli karaa, horaan u sheegay. Marka waxaan isleeyahay waayo aragnimada iyo xaaladda aynu hadda marayno iyo duruufahaas oo dhan marka laisu geeyo, hoggaanka ku hogaaminayaana uu fahamsan yahay sida aad uga bixi karto, waa sahlanaanaysaa. Anigana waa ii muuqataa sidii looga gudbi lahaa. Marka hadda de detailskaas faraha badan waxaan umalaynaya inaynaan fursad u haynin, laakiin waa ii muuqataa fursaddaas sidii looga gudbi lahaa, xalkuna uu ku iman lahaa, waana sahlan tahay baan isleeyahay.
Saadaq, adiguna caqabadahaas la sheegay ee faraha badan, haddii ayba dhacdo in lagu doorto baarlamaanka kala aragtiyaha duwan ee siyaasadoodu iyo deegaanada ay kala matelayaan iyo beelaha iyo reeraha ay kala matelayaan iyo kooxaha siyaasadda ay ku kala xiran yihiin ay kala duwan yihiin, sidee doonaysaa inaad duruufahaas xal ugu heshid oo dastuurka la qabyo tiro?
Aniga waxaan qabaa marna Golaha sharci dejinta ama baarlamaanka oo keliya kuma filna xalinta macnaha dhibaatooyinka Soomaaliya ragaadiyey. Waxaan qabaa in loo baahan yahay iskaashi, wada shaqayn joogto ah oo runtii ku salaysan aragti guud oo hay'adaha saddexdaah iyo guud ahaan siyaasiyiinta dhexmara. Marka waxaan qabaa in la iska kaashado madaxda dhammaan kuwa ugu sarreeya, hoggaan saxana runtii baarlamaankan haddii uu yaqleelo, waxaan aaminsanahay in dhibaatooyinka oo dhan laga gudbay. Laakiin waxaan aan markasta qirayaa in golaha shacabka keliya usan ku filnayn dhibaato kasta oo waddanka taagan, oo iskaashiga iyo wada shaqaynta joogtada ah ay tahay midda keliya oo laga bixi karo dhibaatooyinkan haysta.
Waaya, Xildhibaan Cabdullaahi Balaag, sidee arrinkaa adigu uga falcelinaysaa?
Waxaan isleeyahay arrinkaas Soomaalidu waxay tidhaahdaa dab ninkii ku gubtahay dambasku ka cararaa. Haddii barlamaanadii naga horreeyey oo barlamaankii 10aad ugu dambeeyey waxyaalihii ku dhacay iyo dhibaatadii lagala kulmay arrimaha dastuurka oo qoloba si u fasiranaysay, barlamaanka cusub inuu ka faa'iideysan doono, isla markaana sida saaxiibadii iga horreeyeyba ay sheegeen dad badan oo waxbartay oo barlamaanka ka dhex muuqdaa inay fursad tahay, isla markaana ay ku xiran tahay qofka barlamaanka hoggaan u noqdo. Haddii qofkaas uu Ilaahay ii calfo ee barlamaanka ii doortaan, waxaan xoogga saari lahaa in laga faa'iideysto dhibaatooyinkii lasoo maray ee kala aragti duwanaanshaha iyo kala jiidashada dastuurka lagu sameeyey, kaasoo meesha maanta joognay ayna dhigay uuna dhigay. Waxaan dhihi lahaa iyadoo guddiga madax bannaan ee dastuurka la siin doono awoodda uu xaqa u leeyahay shacabka ugu shaqaynayo la siiyo, xukuumaddana uu baarlamaanka ku koontaroolo inuusan faragelin guddiyada madaxa bannaan ee dalka loo sameeyey. Sidoo kalena madaxweynaha talo lagu siiyo dalkan in isjiijiid iyo kala aragti duwanaansho inay intaa ku filan tahay ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Cabdullaahi Balaag. Waxaynu goordhow u gudbi doonaa codadka iyo aragtiyaha iyo weydiimaha dhegaystayaasha qaarkood. Ka horse waxaan xasuusin lahaa in saddexdaa musharax ee barnaamijka martida maanta noogu ah in aysan ahayn saddexda musharax ee keliya ee u tartamaysa guddoomiyenimada golaha shacabka. Ilaa sideed musharax ayaa inta aan ognahay isu diiwaangeliyey. Saddexdaanna waa saddexdii maanta aqbashay oo ay u ogolaaday inay fagaaraha yimaadaan. Markana bal aynu dhegaysanno duruufaha aragtiyaha iyo weydiimaha dhegaystayaasha.
Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtayda aan ka dhiibtay barnaamijka dooda ee waxay ila tahay, run ahaantii waa tallaabo wanaagsan musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka ee isi soo diiwaangeliyey islamarkaana u taagan qabashada guddoonka, musharaxii markaas calafkiisa uu noqdo in uu hogaamiyo baarlamaanka. Balse su-aasha aan qabaa waxa ay tahay, sida aan ognahay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka waxaa harayn jiray khilaaf sababa in ugu dambeyn qaarkood ay xilka uga tagaan. Ma inoo hayaan musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka xal ka duwan guddoomiyaashii hore oo ay uga baaqsan karaan khilaafka hareeya guddoomiyayaasha baarlamanka? Waa mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum bahda BBC Soomaali. Magacaygu waa Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyntii waxaan bogaadinayaa kuna faraxsanahay doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee loo madalsan yahay in la qabto 27-ka bishan ee ku beegan Arbacada soo socota. Waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka laba su-aal oo kookooban. Sidaan ognahay, baarlamaanadii inay ka horreeyey, baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii sagaalaad, waxaa lagu xantaa inaysan ahayn baarlamaan madax bannaan oo hadba xukuumadda markaas jirta ajendaheeda ku shaqeeya. Marka haddii aad guulaysataan, suurtagal ma tahay in baarlamaanka uu noqdo mid u madax bannaan shaqooyinkiisa oo qabsanayo, kana madax bannaan xukuumadda markaas jirta? Su-aasha labaad aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, sidaan ognahay dastuurka lagu shaqeeyo waa mid ku meel gaar ah. Haddaba suurtagal ma tahay haddii aad guulaysataan in shuruucda uu baahan yahay si dastuurka looga saaro kumeelgaarnimada in la dedejiyo muddadaas 4ta sano ah ee aad xukunka ama guddoonka baarlamaanka aad haysaan? Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Waa Yaale Maxamed Maxamed oo kasoo fikir dhiibinay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee aad moodo inay cagajiid buuxa oo ka muuqdo Waxaa laga yaabaa haddii ay sidan wax kusii socdaan ilaa 2030-ka in sidan la isku jiito, si qoloba qola ay kale ay hagardaaminayso, oo waxaa meesha ka socda waxaa la odhan karaa doorasho maahe, waa jiid aan ku jiido gacmo daalis. Waxaa la yidhi dacawaa intay reer ka cuntay xadhkii ay ku guuri lahaayeen berri oo kale ayay intay qososho bay tiri, wallahi reer anuga ma guuro. Anugu waxaan qabaa siday doorashadu u socoto hadday wax iska bedeli waayaan lagama yaabo inay doorasho dhacdo. Waad mahadsantihiin BBC.
Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaas. Mar kale dhegeystayaal, BBC ayaad dhegeysanaysaan. Waxaana bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii dooda Jimcaha oo maanta ay marti inoogu yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyenimada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag iyo Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi. Mudanayaal, saddexdiinuba mar kale soo dhowaada. Waxaan markaan idiin soo bandhigayaa, haddii aad dhegaysanayseen, weydiimihii dhegaystayaasha qaarkood. Waxaa ugu horreysa gabadha idinsoo weydiisay khilaafka guddoonka baarlamaanka dhexdiisa iyo baarlamaankaba hareeyahay, maxaa xal ah oo aad markaan u haysaan? Aan ku bilaabo Xildhibaan Cabdulaahi Balaag.
Mahadsanid mar kale walaal. Waa gabadha su-aasheedu waa su-aal dhab ah oo jirta oon aaminsanahay inaan indhaha laga qarsan karin, balse waxaan ku jawaabi lahaa jawaabahan horey u bixinay mid ka mid ah oo ah in baarlamaanku iskhilaafo oo guddoonka dhexdiisa ay iskhilaafaan oo baarlamaanka laba u qaybsamo mar waliba. Intaan ka ogahay arrintaas wuxuu ka imaanayay madaxtooyada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xukuumadda. Ee baarlamaanku wuxuu isku haystay ma jirin, xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa kala qaybsanayay oo faragelin ku hayay barlamaanadii lasoo dhaafay intaan ka ogahay. Marka haddii baarlamaankaas hadda dhismay ee 11aad sidaan codsiga ugu bandhigi doono uu ii ogolaado, arrintaas waa ilaalin doonaa inaan faragelin laga ogolaan xukuumadda iyo madaxweynaha midna, intuu dastuurka u ogol yahay in lagu xakameeyo. Marka arrintaas waa arrin jirta, barlamaankana kaga imaanayna, waxay ka imaanaysa hay-adda fulinta iyo madaxtooyada ayay ka imaanaysa in baarlamaanku iskhilaafo.
Waaya, marka isla su-aal arrinkaa la xiriirto Sayid Cumar uu ku weydiiyena waxay ahayd sidee uga madax banaanaa doontaan oo u hubin doontaan midkiinii la doortaaba in tiradiina sideedda ku dhow ee guddoonka Golaha Shacabka u tartamaysa in aad hubisaan madax banaanidii Golaha Shacabka?
Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan. Madax banaanida Golaha Shacabka waa arrin muqadisa, dastuurkanay ku caddahay. Hay-adaha dowladda hay-ad waliba dastuurku waxbuu siiyey. Marka cidda ku xadgudbaysa waxaysan iyada lahayn in laga qabto waayo. Madax banaanida baarlamaankuna waa lama taabtaan. Waxyaalaha focuska aan saari doono haddii aan ku guuleysto, baarlamaankaasu inuu noqdo baarlamaan u taagan matalaada shacabka Soomaaliyeed iyo dastuurka wuxuu u ogol yahay keliya inuu ku shaqeeyo, aan xukuumad iyo madaxtooye midna uusan hoos tegin, balse baarlamaanku uu koontaroolo xukuumadda, madaxweynahana wixii awoodiisa ka baxsan oo uu la yimaado ee lagula xisaabtamo. Anigu saasay ila tahay in lagu xallin karo dhibaatada jirtaa.
Waayahay, Xildhibaan Saadaq, isla weydiimaha gabadha dhegeystayaasha ka mida ee khilaafka guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka dhexdiisaba ka dhaca iyo su-aashii Sayid Cumar, dhegeystaha la yidhaahdo Sayid Cumarna uuna weydiiyey ahaad sidaad uga madax u hubin doontaan haddii laydin doorto madax banaanida Golaha Shacabka, adoo israacsanaya soona koobaya, sidee uga falceli leh?
Waxaan kusoo koobayaa baarlamaanka shaqooyinkiisa ugu muhiimsan ay ku jirto kormeerka iyo toosinta shaqada xukuumadda. Waa arrinta ugu muhiimsan oo keenta inta badan khilaafka, muranka inta badan xildhibaanada dhexdooda ah. Waxaan qabaa in looga baaqsan karo in sida saxda ah loogu dhaqmo dastuurka. Dastuurkuna xaqiiqdii ma aha wax sidiisaba muxuu ahaa sida rabo loo akrin karo. Aniga waxaan qabaa baarlamaankii hadda waxaa curyaamiyey oo runtii meesha uu xurmadda iyo sharafta karaamada xildhibaanka ka qaaday waa in danaha shaksiga ee sida gaarka ah ay dadku wataan ay rabaan inay muxuu ahaa baarlamaanka dhexdiisa kaga wadaan. Marka waxaan qabaa in isku midhanka hay-adaha saddexda ah, Waa midda aan ku taaganahay in aan wax ka qabto si loo helo hogaan runtii shaqadaa wada qabta.
Waayahay, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, adiguna maxaad ka dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Arrinta khilaafka guddoonka iyo baarlamaanka ka dhex dhaca, arrinta aynu rabno inaynu markiiba taabano waxay tahay, horta maxaa keena khilaaf in guddoonka iyo baarlamaanku iskhilaafaan? Macnaheedu waxay tahay waa baarlamaanka dhexdiisa khilaaf ka dhalanaya. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxay ka mid yihiin baarlamaanka. Meesha khaladku ka dhaca waxa ay tahay marka guddoonku uu isku dayo inuu arrin aqlabiyadda baarlamaanku aanay wadin uu meel mariyo. Sidaasi darteed khilaafka baarlamaanka iyo guddoonka waxaa meesha ka saari kara guddoonku waa afhayeenkii baarlamaanka. Macnaheedu waxay tahay awood gaara ma laha, afka baarlamaanka ayuu ku hadlaa. Qodob baa la keenay, waa laga dooday. Qodob kasta oo baarlamaanka yimaadaana cod buu ku dhamaada. Qodobku intaanu baarlamaanka imaana waa laga wada hadli karaa. Hadduu baarlamaanka yimaado oo uu dood galo, waa la codaynayaa. Marka la codeeyo, aqlabiyaddu meesha ay aaday ayuu speakerku ku dhawaaqayaa. Macnaheedu khilaaf ma imaanaya markaas. Laakiin marka inta baarlamaan doodo, tiradii codaysay tiro aan ahayn uu speakerku yidhaahdo tiradaasaa codaysa oo si khalada u fasiro, marka ayay imanaysaa. Sidaas darteed anigu waxaan isleeyahay khilaafka waxaa lagu baajin karaa in hogaanka baarlamaanku uu noqdo hogaan baarlamaan oo baarlamaanka haga, aqlabiyadda baarlamaanka lagu xiga. Baarlamaanka waxaa 275 looga dhigay aqlabiyad inuu ku kala baxo. Sidaas darteed anigu aqlabiyad ayaan baarlamaanka ku hogaamin doonaa, nooca uu u codaynayo iyo sida uu doodahayo. Taa marka ay tahay qof kastoo baarlamaanna waa uu ku qancayaa sida loo codeeyey iyo wax resultiga uu helay. Laakiin markuu og yahay qofka xildhibaankaa asaga oo aan la codaynin ama codkii si khalada loo tiriyey, markaasa khilaafku imanaya. Waa qodob.
Waayahay.
Siduu ku madax banaanaan karaa? Siduu ku madax banaanaan? Waan israacsanaya baan umalaynaya.
Hay, israacso, israacso.
Siduu baarlamaanku ku madax banaanaanaya? Baarlamaanka runtii marka la yidhaahdo qofka baarlamentarianka duruufo badan baa jira. Baarlamaanadii hadda lasoo dhaafay waxaa haysay daryeel xumo badan oo dhinaca caafimaadka, oo dhinaca nolosha, oo dhinaca amniga, oo dhinaca maxaanku idhaahdaa iyaga iyo qoysaskoodaba. Sidaas darteed qofka baarlamentariankaasi uu madax banaanaado waa in qofka baahidiisa iyo duruufihiisa iyo xaaladaha nololeed ee u baahan yahay asaga la dhisaa marka hore oo la hagaajiyaa, oo maxaanku idhahdaa uu ogyahay xaaladiisu sida ay tahay xagga amniga iyo dhaqaalaha iyo hoyga iyo maxaanku idhahdaa.
Sidee u samayn doontaa arrinka marka, xildhibaan?
Egaadi, egaadi, egaadi. Taa marka uu helo qofku uma baahanayo inuu hoos tago ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir, inuu baahidiisa uu ula tago uma baahanayo. Sidaas darteed anigu qorshahayga qayb ka mida waxay tahay in qofka baarlamentarianka ah uu helo isku filaansho uu ku gudan karo waajibaadkiisa, kagana madax banaanaan karo baahi uu hoos tago hay-ad kale iyo qof kale oo mas-uula. Waana qofka baarlamentarianku inuu noqdo sharafiyan.
Sidee u samaynaysaa? Sidee u hirgelinaysaa aragtida iyo qorshaha?
Waxaan u hirgelinayaa waddanka dhaqaalo badan buu leeyahay, dhaqaalo badan baa soo gala, laakiin dhaqaalaha si khaladaa loo isticmaalaa. Dhaqaalaha khaladka loo isticmaalayo laba qaybood baan u wareejinaya actually, oo aan ku jirin hadda meeshan. Anigu uma wareejinaya, laakiin baarlamaankaan usoo bandhigaya. Kow, inuu golaha baarlamaanka uu helo waxyaabaha lagama maarmaanka ee basic u baahan yahay, iyo qaybta kale oo amniga la gelinayo, ciidamada la gelinayo, oo ciidamada mushaarkooda kor loo qaadayo, oo aan lagu haynaynin waxaan maxaan ku idhahdaa qofka iyo qoyskiisa ku fillaanaynin, oo hore aan usoo propose garaynay, usoo jeedinay baarlamaanadii hore aan uga soo jeedinay ama baarlamaanka hadda lasoo dhaafay. Marka dhaqaalaha siyaasadda iyo loo isticmaalo mooshinada iyo loo isticmaalo kala furfurka iyo kala qaybinta iyo la dagaalanka meelaha dowlad goboleedyada lagula dagaalamaya, dhammaan waxay aadayaan horumar. Sidoo kalena waxaa la heli karaa in la kobciyo dhaqaalaha waddanka oo kor loo soo qaado, qofka parliamentariga sharaf ku noolaado, dhaqaaluhuna uu qaybsado, meesha saxdaana uu ku baxo, dhaqaalaha khaladka loo isticmaalayo Malaayiinka dollar ee sanaaduuqda lagu ridanayo laga daayo.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Cabdirashiid. Cabdullaahi Balaag baanu tegayaa isla arrinkaa Cabdirashiid xildhibaan Cabdirashiid Xidig uu soo hadal qaaday oo mooshinka la xiriirka baarlamaanka Soomaaliya. Xantiina ma moogidiin oo waa la isxantaa. Waxyaabaha lagu xantaana waxaa ka mid ah mooshinadu inay noqdeen habab dhaqaale wax laga sameeyo oo dhaqaale iyo wax lagu kala qaado, ama ha noqdo mid wax lagu difaacayo ama ha noqdo mid wax lagu diidayo, kay tahayba.
Arrinka mooshinada horta waxa aad ka aaminsan tahay iyo sida dareenka saasa dadka qabee Soomaalida ah waxa aad ku dhihi lahayd.
Mahadsanid mar kale. Inta odayaashii iga horreeyey ay sheegeen oo cilladaha jiray waa ku waafaqsanahay, balse anigu waxaan is leeyahay oo aan rabaa inaan focuska saaro horta maxaa keenaya baarlamaanka inuu iskhilaafo. Baarlamaanka inuu iskhilaafo waxaa keenaya, hadda saaxiibka iga horreeyey hadday wuxuu ku tilmaamay in baarlamaanku uusan haysan waxyaalihii xuquuqda u lahaa oo noloshiisa uu ku daberi lahaa. Mooshin keenidda lafteeda maxaa keenaya? Anigu waxaan is leeyahay baarlamaanka mooshin iskama keeno. Mar waliba xukuumadda jirta iyo madaxtooyada ayaa ku lug leh in mooshin la keeno, ama ra'iisul wasaaraha laga keeno, ama madaxweynaha impeachment laga diyaarinayo in la yidhaahdo. Hay'adda fulinta iyo madaxweynaha dhinacooday ka imaanaysaa. Baarlamaanku iskama alifo inuu mooshinna keeno oo hawlihii socday uu cuuriyaamiyo, baarlamaanka xaggiisa kama imaanayso. Anigu waxaan is leeyahay cidda sixitaanka u baahan waa xukuumadda iyo madaxtooyada, number one. Number two, baarlamaanka laftiisa way mudan tahay dadka la doortay ee hoggaanka u ah inay daacad ka noqdaan baarlamaankaas, ay ku hoggaamiyaan waxa baarlamaanku u odeeyey iyo shuruucda la keenay, in sida ay saxda ah ee ugu hoggaamiyaan aqlabiyadda baarlamaanka meesha loo odeeyana ay raacaan. Ayaga laftoodana qolada guddoonka iyo aysan noqon qolo qabaan u ah oo daba socoto madaxweyne ama xukuumad, inay ahaadaan guddoonkii baarlamaanka.
Waaye
Anigu kaasaan aaminsanahay.
waa Waa tahay xildhibaan.
Dhibaatadana waxay ka imaanaysaa mar waliba fulinta iyo madaxtooyaday ka imaanaysaan aaminsanahay.
Waa tahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Anoo xildhibaan Saadiq utegi doona, markan aan ku noqdo Xidig, su'aal aan labada mudane oo kalena aan weydii doono waaye inay si uga falceliyaan. Xidigow, dabcan markii ugu horreysay uma tartamaysid guddoonka baarlamaanka, horey baad ugu tartantay. Sida xeerarka aan qorneen ee wax lagu qaybsadaana ay dhigayaan, waxbaa la leeyahay Xidig maaheen inuu halkaa u tartamo oo habkii wax qaybsiga ayuu wax ka bedelayaa, ama maxaa la yidhahdaa, waa iska tartamayaa, waxba ma heli doono. Maxaa ka leedahay arrinka?
Waa mahadsan tahay. Horta waa helidda Ilaahay bay ku xidhan tahay. Anigu qof islaam aan ahay oo Ilaahay aaminsan. Helitaanku marka Ilaahay buu ku xidhan yahay. Taas waa midaas. Waxaanan aaminsanahay inaan guuleysan doono, waana ka codsanayaa xubnaha golaha baarlamaanka inay i codeeyaan. Taa marka laga tago ah inuu u tartamo ma ahayn, macnaheedu waxaad ka wadaa kuraastan waa la kala leeyahay oo beelaa kala leh. Waxaan rabnaa meel ay horta ku qoran tahay ma jirto in lo hadday qoran tahayna in la qoro khalad weyn.
Anigu ma lihi, macnaha waa sida dhaqanka ah oo dadka qaar ay aaminsan yihiin oo leeyahay waxbaa la kala siyaabo kale wax loo qaybsaday.
Maya, waa ku gartay su-aashaada, waa gartay macalin.
Haye.
Marka waxay la tahay taaynu u baahannahay waddankan muddadii lasoo dhaafay dhaqankaasi waa ka jiray, laakiin waa dhaqan dalka la haray oo dadka la haray oo maxaan ku dhaha mushkilad badan abuuray. Kuraasta dadka Soomaaliyeed waa inay u sinaadaan oo ay u tartamaan. Anigu waxa aan aaminsanahay waa taas wey. Marka laga hadlahayo ree hebel baa kursigaale iyo ree hebel baa kursigaale, kooxo gaar ah ama beelo gaara ama shakhsiyaad gaara ayaa ku caanamaalaya, dadka kalena u sheegaya waxaan jirin oo ay doonayaan inay hooskooda harsadaan, ayaguna ay halkaa ku noolaadaan. Waxaan filayaa in la joogo xilli loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxyaa caalamka kale ee horumaray waxa ay ku horumareen waa nooca ay u shaqaynahayaan. Annaga nooca nala haray waa nooca qabiiliga ah ee ah ree hebel iyo ree hebel.
Waaye
Waxaan usoo jeedinayaa xubnaha golaha baarlamaanka ee dhalinyarada u badan, aqoontiina iyo waayo aragnimadiina iyo dadnimadiina waxaa la rabaa in lagu aaso ree hebel baa tiin, ree hebelna waasaa, ree hebelna waasaa, iyadoo shaksiyaad loo danaynayo. Dhinaca kale marka laga eego qarannimada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay isticmaashaa inay yihiin wadaniyiin. In calan wadada lala ordo, baabuur lagu xidho oo wadada lala ordo keliya kuma filla, waa in khaladka meesha uu ku jira la saxaa. Haddaan wadaniyad ka hadlayno oo Soomaalinimo ka hadlayno, waa in la saxaa khaladka meesha ku jira oo qabiilku Uu ka awood batay ama uu ka muhiimsan yahay qarannimadii.
Bal aan labada xildhibaan oo kale kula joogto aan weydiiyo inay qalad inay u arkaan arrinkaa inay qalad tahay iyaguna, anoo Saadaq ku hormaraya. Saadaqow, Cabdirashiid Xidig baa tartanka idinkula jira, sida caadiga ahna oo sida dhaqanku uu yahay aanan qornayn oo dastuur iyo wax meel ku qoran aan ahaynna qofkii kula tartami lahay maaha. Sidee dareemaysaa?
Aniga waxaan la qabaa Cabdirashiid oo nidaamkan qabaliga ah ee Soomaalidu ragaadiyey ee 4.5 ka ah ama koox gooni ah loo saarayo in xilka xil gooni ay qabtaan, arrintaa kama fogi. Xaqiiqiyan waxaan u baahan nahay in dalkan cid kasta jagada ay rabto tartami karto, waana kama dhiira Cabdicasiis Cabdirashiid Xidig.
Waayahay Saadaq, waayahay. Aan markaa eego xildhibaan Cabdullaahi Balaag. Adigoo xildhibaan Cabdullaahi oo arrinkaa aad maqlaysay ah Xidig inuu tartanka idinkula jiro, sidii wax u dhici jireenna uusan ahayn dadkii iyo beelihii ku tartami jiray, maxaa sidee u arkaysaa arrinka?
Wallahi arrinkaasu waa arrin la iska caadaystay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib intii wax la kabkabayey. Waa ku waafaqsanay saaxiibada iga horreeya inuusan ahayn arrin sax ah. Waxyaalaha hadda keenaya ee maanta oo dhan aan ka hadlaynay dhamaystirka dastuurka aan u lahayna waxa weeye, dastuurkani wuxuu sheegayaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay in la doorto ama wax doorto. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka isa siintan oo reer hebel baa ra-iisul wasaare leh iyo reer hebel baa guddoomiye leh waa arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo xildhibaan Xidig. Arrin saxana maaha, waxaana looga gudbi karaa runtii in dastuur dadku ogolaadeen, baarlamaankan uu baasmareeyey in loo dhigo, muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna jago kasta oo bannaan inuu u tartami karo. Waxyaalaha ummadda ragaadiyay ka mid tahay iyo wax kale oo badan oo taa la mid ah in loo nisbeeyo la yidhaahdo reer hebelna xaggay leeyihiin, reer hebelna xaggay leeyihiin, waa wax meeshana dhigay oo u baahan ummadda in laga gudbiyo. Waxaana looga gudbi karaa oo keliya in dastuur la isku waafaqsan yahay, muwaadin kasta xuquuqdiisa caddaynaya, xil walba oo dalka ka bannaan uu u tartami karo in loo sameeyo ummadda.
Waa mahadsantahay.
Looga badbaadi karaa.
Waa mahadsantahay xildhibaan Cabdullaahi. Aan markana dhaqaalaha iyo aanu eegnay ololaha.
Inta Inta aada qodobkaa ka bixin, hal su'aal, hal arrin oo yar baan rabaa inaan bidhaamiyo adoo aada u mahadsan.
Waaya Cabdirashiid, haye.
Tusaale ahaan, beelaha Soomaaliyeed saddex beelood waa ka badan yihin. Marka la yidhaahdo kaba soo qaad, su-aashaadii baan daba socdaa, beel hebel waxay leedahay madaxweyne, beel hebelna waxay leedahay prime minister, beel hebelna waxay leedahay afhayeenkii baarlamaanka. Beelihii kale Soomaaliyeed ayagu maxay xaggee aadayaan, xaggee wax ku leeyihiin?
Bal adigu ka jawaab.
Iyo meesha ay xuquuq ku yeelanayn baa la rabaa in la sheego. Marka taa waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa dalkan ka jira waa u siman yihiin. Dad gaara oo doonaya inay ka faa'iidaan oo iyagu ay magac kale u isticmaalaan laakiin iyagu ka faa'iidaan baa arrintaas aada uga shaqaynahaya. Waxaanan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed xilligii laga gudbi lahaa inay maanta taagan tahay. Aniguna waxaan ku faraxsanahay inaan miiska soo saaro. Soomaalina waxaan rabaa inay arrintaa ka dhabayso si aan caalamka ula jaan qaadno, qarannimadeennana u difaacano, dadka dheerna aan uga soo baxnay mugdiga.
Waaya, gabagabadii barnaamijkaynu ku dhownahay. Markaa jawaabaha markaan anagoo soo ururinayna, ololaha iyo lowlanka doorashada guddoonka baarlamaanka, xantu waxay tahay inaysan lacag ka marnayn oo xildhibaanada iyo habka doorashooyinka Soomaaliya ay u shaqeeyaan lacagtu kaalin weyn bay ku leedahay. Xidigow, adaan kugu bilaabayaaye, maxaa dhaqaalaha ugu tala gashay?
Adigoo aada u mahadsan, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta xanta iyo dee fadhi kudarirka annagu kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xaqaa'iqa meesha yaalla. Anigu waxaan u tartamayaa guddoomiyaha golaha shacabka haddii alla yidhaahdo. Waxaanan ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan xildhibaanada saaxiibadaya ah ee 275-ta. Mana jirto qorshe dhaqaale habab yaraadee oo aan doonaya inaan qof xildhibaana aan siiyo, mana mudna in xildhibaanada lagu leebal gareeyo inay wax noocaasa ka shaqaynayaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan meesha ka saarno, shacabka Soomaaliyeedna ay maqlaan, baarlamaankan cusub ee 11aadna uu maqlo, Dadka lacagaha ka soo qaatay meelaha kale ama lacaga ay dhaceen oo waddanka ka dhaceen doonaya inay madax ku noqdaan, lacagta ha laga qaato, anigu kuwaa kuma jiro. Marka laga qaatana qofkii damiirka dadkan fiiri waxaa loo codeeyey.
Dad noocaasoo meel ku ognahay ma lahan, laakiin Cabdirashiidow, aan kuugu celiyo su-aalaan ku weydiiye. Xildhibaanadu ma waxaan leedahay shilin bixin maayo ee anoo shilin bixin codkiina isiiya? Fariinta aad rabtid xildhibaanadu inay kaa maqlaan iyo Soomaalidu taa miya?
Wuu kaa googo-ayay. Anigu waxaan ku celinayaa 1 shilin ama $1 oo aan ku talagalay ma jiro. Waxaan rabaa inay xildhibaanadu codkooda igu doortaan. Waxaanan aaminsanahay inaanu jirin xildhibaan maanta danaynaya inuu lacag qaato.
Aan soo ururino, waktigaa naga dhacaya marka.
Dhaaranay, aan dhamaysto, bilaa caleyk. Waxaan ku dhaaranay in aan ka shaqaynayno waxa dadka, dalka iyo diinta dan u ah.
Waaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Xildhibaan Cabdullaahi Balaag. Aan ku siiyo waktigii gabagabadii, 5 daqiiqa wax ka yar baa inoo dhiman. Isla weydiinta dhaqaalaha iyo lacagaha doorashooyin ku baxa, maxaa ku tala gashay, maxaad ka leedahay?
Walaal, arrintaas waxaan is leeyahay in idaacad adduunka oo dhan laga dhegaysanayo inaan idhaahno barlamaankii Soomaaliyeed baa lacag la siinaya, saasaa la igu dooranaya, arrin sahlan maaha. Waxay gef ku tahay barlamaanka Soomaaliyeed, waxay gef ku tahay qayimka iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan rabno in laga gudbo
Dareenkaas waxba kama jiraan miyaa leedahay, Xildhibaan Cabdullaahi ow? Dareenkaa ah lacago iyo wax in la kala qaato doorashooyinku waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Walaal, wixii dalki yaala dalka yaalaan. Hadda aniga waxaan inay jiraan iyo inaan jirin waxaan hadda aniga iiga furan ma jiraan, laakiin aniga aragtidayda barlamaankana ma mudna, dadka Soomaaliyeedna in idaacad international laga yidhaahdo barlamaankiibaa lacag la siiyey iyo musharax baa lacag bixiyey. Qayimka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay, barlamaankana ceeb bay ku tahay. Marka anigana maba jirtaba, mana ku talagelin inaan qof aniga ila mida oo dadkiisa metelaya degaan laga soo doortay lacag baan ku siinaya idooro inaan idhaahdo. Anigana sharaftayda ma aha, xildhibaanka saaxiibkeena sharaftiisa ma aha, dadka Soomaaliyeedna uma qalanto. Idaacadahana waxaanba kula talin lahaa waxyaalaha noocaasa inaan idaacadaha laga sheegin oo aan laga dhigin wax caado ah oo dadka
Hadday jiraan in la sheegaahay muhiimay noqon doontaa. Xildhibaan Cabdullaahi, waktigaa naga dhacay, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Saadaq Cabdullaahi Cabdi, isla weydiinta raggii kaa horreeyey oo dhan madasha kula fadhiyahay arrimaha waxba kama jiraanay leedahay leeyihiin, ma jidkaas baa qaaday adiguna mise wax ka duwan?
Kuma fogi. Waxaan leeyahay anigu ma noqon doono qof laaluush lasoo shirtaga. Waxaan lasoo shirtagi doonaa aragti, qorshe hogaamiyeed oo runtii baarlamaanka hortiisaan ka jeedin doono. Taas ayaanan ka codsanaya inay igu doortaan, ayadoo faahfaahsanna maalinta berita ah hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan igu hor iman doonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka waxaa inoo haray daqiiqad wax ka yar oo barnaamijkeenii waynu soo gabagabeynaynaa. Markan waxaynuna rabnaa in aynu u mahad celinno saddexda mudane ee maanta barnaamijka martida noogu ahaa. Waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag iyo Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Saddexduba waxay ka mid yihiin sideed musharax oo u tartamaysa guddoomiyenimada Golaha Shacabka. Xubnihii kale ee barnaamijka u tartami lahayna qaarkoodna waa wacna, qaarna nooma suuragelin, qaarna way cudur daarteen. Waxaynu rajaynaynaa haddii waktiga iyo duruuftu ay saamaxdana in markooda aynu fursad sii doonno xubnaha kale si aragtiyahooda iyo doodahoodu ay usoo bandhigtaan oo ay Soomaalidana ay aragtidooda ay u aragto. Doorashadana waxaa loo ballansan yahay toddobaadka dambe. Aqalka sarena waxaa u tartamaysa guddoomiyenimadiisu dad 15 qof ku dhow. Waxaana guddoomiyenimada Golaha Shacabka, guddoomiyenimada Aqalka Sare u tartamaysa saddex musharax oo kale ah guddoomiyaha hadda xilka ku fadhiya iyo wasiirka warfaafinta oo Cusmaan Dube la yidhaahdo iyo wasiirkii dastuurka Saalax nin la yidhaahdo. Saddexdaa ayaa guddoomiyenimada Aqalka Sare u tartamaysa. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii Dooda Jimcaha oo aan maanta idinla socodsiinaya anigoo Muxidiin Axmed Rooble ah, Cabdiraxmaan Dhimbil iyo Cabdiraxmaan Cadowna ay soo saareen, intaa ayay noo eg tahay. Waa inoo kulan kale, mahadsanidin.